Taageerayaasha beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweeyeen shirkii kusoo afmeermay magaalada Muqdisho. Qoraal ama warmutiyada ay soo saareen ayaa waxa ay ku ammaaneen doorarka ay qaateen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxayna ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uga mahad celiyeen sida uu u hogaamiyey geedi socodka doorashooyinka, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay ku ammaanayaan madaxweynayaasha gobolada in ay iyaguna kasoo dhalaaleen. Waxay ku sifeeyeen in dalka xal loo helo arrimihiisa doorashada. Waxay si weyn ugu mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay sheegeen in uu isagu kowdii bishaba soo jeediyey, bishii Maarso uu soo jeediyey, aan dhaho bishii May uu soo jeediyey in dib loogu noqdo heshiiskii doorashooyinka ee 17-ka Sebtembar, taasoo markaasi uu ku laalay dhammaan heshiisyadii kale iyo weliba qaabkii kale ee doorashada dalka loo jeheeyey ee baarlamaanku 12-ka Abriil ay jeheeyeen. Waxay sheegeen in saaxiibadu hadeerta ay diyaar leeyihiin inay taageeraan hanaanka, waxaana la sheegay in durba ay bilowdeen kulamo waaweyn, iyadoo wasiirka horumarinta Afrika iyo ra'iisul wasaare Roble iyaguna ay kulamo yeesheen. Ra'iisul wasaare Roble ayaa sutida ayaa hogaanka u qabtay doorashooyinka, iyagoo sidoo kalena la sheegay in dhammaan waxyaalihii laisla afgaran waayey oo dhan dib looga fakeri doono, sida ay wararku sheegayaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ka go-an tahay in ay qaado tallaabooyin wax ku ool ah, iyadoo xubnaha kale iyaguna meesha ka midka ahaa ay kamid ahaayeen gudoomiyaha madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo iyaguna dhageystay afkaarta ka imaanaysay dhinaca markaasi Sweden oo kamid ah dalalka markaasi taageera dhinaca doorashooyinka dalka Soomaaliya. Haatana dalka Rwanda, iyaduna Rwanda iyo Faransiiska waxay jiq isku ahaayeen muddo 20 sannadood ka badan, kadib markii Rwanda ay ka naawilaysay Faransiisku inuu qaato doorkii uu ku lahaa xasuuqii halka milyan ku dhowaadka lagu qurgooyey ee dadka ah ee qurgooyada ahaa, kuwaasoo baangada madaxa lagaga guray. Ugu dambeyntii waxaa magaalada Kigali ah dalkaasi gaadhay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, wuxuuna markii ugu horreysay Macron uu qirtay in dalkiisu uu mas-uuliyad wax ku lahaa. Arrimahan ayaa imaanaya ayadoo dalalka Afrika iyo xuquuqdoodii ka raadsanayaan dalalka reer galbeedka oo iyagu hadeerta Afrika ka doonaya ama dana badan kale, kuwaasoo la doonaya in lagaga aarsado tallaabooyinkii ay xasuuqyadii gumaysigii iyo dhibaatooyinkii ay geysteen. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalkaasi inkastoo aan loo qooli karin, wuxuu yidhi haddana in ay dhintaan dadkii Tutsiga ahaa oo iyagu markaasi dadkii markaasi qunyar socodka ay Tutsigii iyo kuwii kale markaasi loola jiray Hutus ay isku xasuuqeen, kaasoo bilowday bishii Abriil sanadka 1994, dhammaadayna bishii Luulyo ama July sabisa taqaanay kun iyo isla sanadkaasi. Ayaa waxa uu yidhi waxaanu lahayn, ayuu yidhi, wax uu ku sifeeyey mas-uuliyadda qayb ka mid a. Jabhaddii loo yaqaanay jabhaddii wadaniyiinta ee uu hogaaminayay madaxweynaha hadeer talada haya Paul Kagame ayaa talada dalkaasi qabsaday, kuwaasoo kasoo duulay dhinaca Uganda. Dabadeedna waxa ay heshiisiyeen dalkii oo dhan, iyagoo gebi ahaanba joojiyey dagaalkii dhinaca markaasi laysku baabiinayay, iyadoo madaxweynaha markaasi haystay dalkaasi isagana uu ku dhintay weerar dhacay. Haddaba waxa uu yidhi maanta waxaan taaganahay halkan aniga oo markaasi qiimeynaya, ayuu yidhi, bili-aadanimada, sidoo kale idin dhinac taagan dhinaceena. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan aqoonsado mas-uuliyadayadii aanu lahayn. Sidaas ayuu sheegay, laakiin wuxuu yidhi saasoo ay tahay wixii meesha ka dhacay oo dhan annaga nolooma qooli karo ama Faransiiska looma qooli karo. Ma uusan bixin raaligelin rasmiya, laakiinse waxa uu sheegay in dadka silcay iyo kuwa noloshooda waayey ay u baahan yihiin in ay helaan qirasho dadkii mas-uuliyadda qaybta kalahaa. Dalka Faransiiska waxaa la sheegay inuu jooji waayey hawsha iyada oo uu taageerayay madaxweynihii talada haystay ee markaasi, isla markaana waxaa loo sheegay inuu hayay xogo rasmiya oo ku saabsan in xasuuq noocaas oo kale la abaabulayo, haddii ay ka hortegi waayaanna ay noqon doonto mid dhigmaydha. Sidii ayaa dhacday, isla markaana waxay gebi ahaanba iska dhagamareen arrimihii oo dhan. Madaxweyne Paul Kagame oo ka jawaabayay arrinta ayaa sheegay in qirashadan ay qirteen mas-uuliyadda ay qeyb weyn ka tahay dawada xanuunka iyo nabarada togan ee dalkaasi gaadhay, waxaana uu sheegay in ay tani tahay mid cafisa. Wuxuu yidhi waynanu cafinaa, maadaama uu madaxweynaha dalka Faransiisku yidhi nacafiya oo iska kaya saamax. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa waxay daba socon karaan, ayaa laleeyahay, tallaabooyin kale oo dalka Faransiiska lagaga qaato magdhow, iyadoo oo sidoo kalena uu mas-uuliyadda qeybtiisa uu si weyn uu markaasi uu usoo jiitay dunida oo dhan. Dabayshan qiimaha badan, hadeertana qayb saddexaad barnaamijka waa markale barnaamijkeenii falanqeynta wararka, warbixinada dhinaca diblomaasiyadda, qiimeynta dhinaca dastuurada. Waxaa jira laba dowladood oo Soomaaliyeed oo Somaliland iyo Puntland, waxaana lagu tiriyaa labadaasi inay yihiin labada maamul ama labada dowladood ama labada gobol ee ugu markaasi nabdoon. Inkasta oo dhinaca dimuqraadiyadda markay noqoto dhinacaas doorashadan dhaho ay ku kala horeeyaan oo Somaliland ay kaga horeyso Puntland, waayo Somaliland inta badan madaxweyneyaasha waxaa doortaa, inkastoo baarlamaanka 15 sanadood ka badan aan la dooran.
Waxaa doorta, laakiin madaxweynayaasha inta badan waxaa doorta, ama saddexdii madaxweyne ugu dambeeyey waxaa dooranayay shacabka, oo hal qof hal cod yacni ayaa shacabka ay kaga qayb qalayeen, halka Puntland ay dad kooban ay doortaan. Haddaba bal dastuurka Puntland aynu fiirin. Dastuurka Puntland isagana dabcan waxaa la ansixiyey 18-kii Abriil 2012-kii. Waxaa aad iyo aad uga shaqeeyey arrintaasi oo aad iyo aad ugu heelanaa madaxweynihii Puntland ee maarata Cabdiraxmaan Faroole, oo ninka Soomaali ugu dastuurka jecela aan odhan karo, waxaa la odhan karaa hogaamiyaha dastuurka Soomaalida ayaa lagu odhan karaa. Runtii aad buu dastuurada iyo waxyaalaha la qorqoro uu aad buu u jecel yahay ugana helaa. Cabdiraxmaan Faroole waxa uu ku ururiyey dad gaadhaya 472 xubnood meelaha aduu ilaa 500 oo qof hoolka baarlamaanka, waxayna ansixiyeen dastuurkaasi. Dastuurkaasi markaan ka nimaano daldalooyinka ku jira ay ka mid tahay inay xitaa Puntland ay ka go'i karto Soomaali inteeda oo kale iyo waxyaalaha kale. Waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, Qaramada Midoobey iyo xubno kale. Markii dambena waxaa ka qayb galay xitaa fadhigii dad xubnahaasi ka socda ayaa ka qayb galay. Marka lasoo koobo, waa uun uu kasii hooseeyaa marka laga hadlayo tayadiisa iyo matalaadiisaba kii 800 ee qof ama meelaha 800 ee jasarka ee Xamar lagu ansixiyey, waayo weli waa dad kooban, weliba ayadoo dad inta ka badan inay ka qayb galaan oo wax daha furan laga dhigi karayo intaasi ka badan. Waayo Puntland goboladeeda badankeeda hadeerta deegaanka deegaanada Puntland, gobolka Bari, gobolka Nugaal, Mudug iyo qaybo badan oo kale oo kamid ah Karkaar iyo meelo kale oo badan waa nabadgeliyay ahaayeen, waana laga qaban karayay cod iyo qof, dadkana waa la sii karayay daraasaadad iyo in loo ogolaado inay arrintaas si wacan uga doodaan. Marka laakiin wuxuu gebi ahaanba uu noqday in uu ahaa yani wax uun ujeedooyin gaara oo dad leh dastuurka, waayo dastuurada waa wax dadku ay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha ku baxaya ee dadku inay yeeshaan, ra'yiga iyo maskaxda inay dadku yeeshaan, guddoomiyaha maxkamadda iyo arrimaha dadka hogaaminaya iyo dadka shuruucda iyo sharciyaqaanada iyo qareenada iyo kuwa qoraya iyo ololayaasha intuba inay Soomaali noqdaan, mabaadi'du inay tahay mabaadi' akhlaaqiyaadka asaasiga ah, mabaadi'da dhinaca midnimada, mabaadi'da waxa dadkaagu rabaan ay ilaalinayaan. Maxaynu ku duranaya ugu weyn dastuurka Puntland? Shacabka Puntland ku dhaqan maanta haddii cod la weydiiyo la yidhaahdo ma ka go'aysaan Soomaaliya inteeda kale, dadka xildheerayaasha ee dadka Puntland aada u yaqaana waxay sheegayaan 1% xitaa aysan odhanaynin waa go-ana, oo 100% ay midnimada Soomaaliya taageersan yihiin. Waa dad midnimada Soomaaliyeed jecel, waa dad Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa dad ku tooqa Soomaalinimada, islamarkaana uba arka Soomaalinimada inay iyagu leeyihiin. Of course wayna leeyihiin. Qof kastoo Soomaaliya oo wuxuu xaq u leeyahay inuu arko inuu isagu Soomaaliyadaba leeyahay, mid laga leeyahay iyo in lagaa leeyahay iyo inaad cid oga tag, wax cid uga tegi karto maaha. Ma yaad cid uga tegaysaa? Soomaalidu waa hal qoomiyad oo Geeska Afrika ku nool, isla markaana ah dad wada dhashay, isku isir ah, si yacni isku diin ah, isku dhaqan ah, dal ka dhexeeyo, dadna ka dhexeeyo, isla markaana aanan kala maarmaynin. Sidoo kalena nin walba uu xaq u leeyahay inuu maalin u taliyo oo uu madaxda ugu sarreysa noqdo. Qofkuna hadduu hankaa qabo, meel u socdo maba jirtaba de. Xaguu u socdaa? Wuxuu u aaminsan yahay inuu u tali karo, wuxuu aaminsan yahay in loo tali karo, wuxuu aaminsan yahay inuu ka mid noqon karo, wuxuu ka aaminsan yahay inuu ka mid yahay, yacni ma jirto. Marka yacni makaas baa la odhan karaa marka waa dastuurka Puntland lagu dhaqayo maanta. Maxaase Puntland shacabkeedu ka og yihi? Maxaase laga weydiiyey? Yaa maalgeliyey? Yaa watay? Yaa keenay? Yaa garanayey? Yaa u codeeyey? Dhowr boqol oo qof oo mushaahari la siiyey oo dhaqaale la siiyey. Marka ma dastuur baa lagu tilmaami karaa? Marka saas loo fiiriyo, dastuur lama odhan karo. Runtii waxaa la odhan karaa qaanuun yar, xeer yar oo kooxu ku heshiisay, islamarkaana kooxdii markaasi maamulka haysatay ay u arkaysay inay sidaasi maamulkan ay kusii wataan baa la odhan karaa. Laakiin wax leh hadhiisan ma aha. Waxa hadhiisan kale ummadda ayaa iskale, ummaddaa go-aankeeda gaadha, ummaddaa laga siiyaa, dowlaheeda meel walba lagu qabtaa, waxaa la sameeya, waxaa la dhegeystaa dadka kasoo horjeeda. Puntland dad kasoo horjeeda baa jiray, hal lama siin fursad oo dhaqaala lama siin. Waa in waxyaalaha yaab kale oo aadka aad iyo aadka la yaabka u leh waxaa weeye, dadku marka ay dadkood qayb ahaan wax kasoo horjeedaan, weliba waxyaalaha la wada leeyahay, waxyaalaha masiiriga, dastuurka iyo go'itaanka iyo cid ku biiridda in midnimo lagu biiro iyo in dal laga go, in dal lagu biiro iyo in dal laga go'ay iyo waxyaalahaas oo dhan, cidda markaasi talada haysa waxay samaysaa labada qole ee tusaale ahaan kaba soo qaad Puntland oo markaa iyadu uu madaxweyne Faroole uu talada hayay, wuxuu rabay dastuurka in la ansixiyo, sax. Koox mucaarada kasoo horjeeday oo uu hogaaminayay nin la yidhaahdo Jenaraal Cabdilaahi Siciid Samatar Oo uu ka mid ahaa baa hogaaminayay, oo horeyna markaasi xukuumadda uga tirsanaa jiray Faroole, markaa dadkii ka goostay ahaa. Wuxuu kasoo horjeeday dastuurka gebi ahaanba, wuxuuna ku eedeeyey in ay doorasho dhacdo, oo taa bedelkeeda uu sheegay inay dowladdu ay kudarsi iyo waxaas waday, iyo in sidoo kale dastuurka waxyaalaha mabaadi'da u ah oo dhan uu ku qotomo dhan uusan ahayn waxa dadka Puntland ay masalaan. Doodahaasu waxay ahayd qofkaas oo kale in dowladdu ay siiso taageero dhaqaale isaga iyo ururkiisa, oo ayaguna ay ololeeyaan oo ka ololeeyaan dastuurka. Waa inay ka ololeeyaan. Fiirad waa dastuur. Waxaan hadha waxaa la doonayaa dadkii in lagu qanciyo laga adkaaday, waa laydinka adkaaday. See markaa igu qancinaysaa waa laga adkaaday? Waa inaan horta marka u horeysa aniguna aan qayliyey, banaanka usoo baxay, lacag laysiiyey, dhaqaalaha lagu bixiyey mid leeg la bixiyey, aan ololeeyey, aan aada u taageeradayda u muujiyey. Markaan hadhowto waan ku qancayaa waa lagaa cod batay, banaanka fadhiiso. Dadka maxay tahay majority rules, minority maarata right. Ma xaquuqdaad, xaquuq baad leedahay, minority baad ka tahay, dadkii intii badan xaggaas ay mareen, halkaa fadhiiso. Laakiin marka lagu caburiyo, tuug baa tahay lagu yiraahdo, ma rabtid lagu yiraahdo, waxaad kasoo horjeedaa Puntland lagu yiraahdo, lagula dagaalamo, yani waxaa laga yaabaa aniga in dadku dhan ay raacsanaayeen, majority dadka dhan in aniga ay raaci lahaayeen, banaanbaxyo inay kusoo bixi lahaayeen, dadku inay diidi lahaayeen, in guddiga dhexdooda aan ka ololee kari lahaa. Looma ogolaan, waayo waa wax dad kale wataan. Marka yacni waa sidaas iyo siyaabo badan oo la mid ah oo kasii daran wey dastuurka Puntland. Ka Somaliland 2001-dii aan dhaho waa 20 jir, waaba ka ugu weyn hadeerta la odhan karaa ee deegaanada Soomaalida o dhan ka jira, ayaa isagana la ansixiyey oo loo cod loo qaaday, loogana qaaday deegaano ka mid ah inta dhul ee Somaliland ay sheegato. Waayo kelmadda ay sheegato waxaan usoo gelinaya aan u iri ay sheegato. Somaliland waxay sheegataa xuduudda gobolada Sool iyo Nugaal meesha iska galaan, geed yooca la yiraahdo oo ku dhex yaalla, oo ahaa halkii labadii gumaysi ee dhulka kala qaybiyey, Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo ay ciidamadoodu ilaaladooda kala fadhiyi jireen, oo la yiraahdo oo bartamaha magaalada hadeerta Garowe ku dhow geedkaas iyo wixii xagga markaa ka xiga. Dhinacan kalena Boosaaso agteeda meel ah ayaa laygu tilmaamay. Dhinacan Mudugna waa iyadana qaybo ayay kaga soo dhawaataa. Waa tahay saaba kasoo qaad 2001-dii markii u horeysay horta Somaliland 1991kii markii lagu dhawaaqayay goonigoska Somaliland, markii horeyse waxaa ku dhawaaqay jabhaddii SNM ayaa ugu tutudharooneed. Jabhaddii SNM markaasi ma dadkii Somaliland wada deganaa oo dhan bay matashay? Taa waxaa ka jawaabay qaar ka mid ah dadkii jabhadaha ahaa, Jenaraal Galaal, Ilaahay u naxariistay, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Wuxuu yidhi jabhadihii, tusaale ahaan tii waqooyiga iyo tii USC da koonfurta, labadoo ma ahayn buu yidhi jabhado deegaan ku dhisan, waxay ahayn jabhado qabaa'il ku dhisan. Sidaa daraaddeed waxay matalayeen buu yidhi qabaa'il ee may matalaynin dadkii deegaanada wada deganaa. Sidaasna waa sax, sida uu janankaas Ilahay u naxariista u sheegay wuu ku saxan yahay, oo jabhadaha iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee raggii goostay ayaa watay, oo dabcan yay gaxaysteen? Ma ciidankii oo dhan bay qayb gaxaysteen? Ma mabaadi' bay la yimaadeen? Maya, afkaar qabiil bay ku dagaalgaleen, afkaar qabiil bayna deegaankii markii dambe kusoo galeen oo maaragtay deegaanadii ku yimaadeen. Oo dabcan waa tii dowladdu ciidankeedii iyada oo weliba dhinacan SNM waa tii heshiis ku dhacay ee Ethiopia iyo Soomaaliya, waa tii Jabuuti ku heshiiyeen. SNM waa tii Jabuuti laga soo saaray. Ayagu markaasi aad bayba u tamar yaraayeen marka loo eego, oo runtii dadka xildheerayaasha ah waxayba sheegaan markaas SNM waxay diyaar u ahayd inay isdhiibto, laakiin dhinacii koonfurta dagaalka ka qarxay oo USC oo markaa xoog badneed ayaa dagaal xoogan ka kicisay dowladdii, afka ciidda markii xagga looga daray, ciidankii guutadii 26aad hanta harublaha ku dhacday. Si fudud bay markaa usoo galeen magaalooyinka. Marka laga reebo dagaalo culculus oo kale oo ay galeen SNM way jirtay, oo ay dowladda ay halakeeyeen oo ay la galeen, oo kii 88 kii iyo kii 89 kii labaduba laba dagaal oo culculus oo dagaalo badan oo isdaba joog way jireen. Laakiin markaa dambe sidaasay wax u dhaceen. Waa haddii taariikhda saxda aad doonaysaan, haddaynu huhaada doonana waa gaar, laakiin waa siday wax u dhaceen ee ugu sugan. Waana weliba xogo labada dhinacba, USC iyo SNM labadaba aan ka dhig, aan saraakiil ah iyo odayaal ah aan wax ka weydiiyey intaan barnaamijyadan baarayay ayay ka mid ahaayeen, oo ay sheegeen sida xaqiiqda. Raggii waaweyn, nin weyn 90 jira oo maanta tusbax haysta wuxuu been ku falayo badan dee ma jirto. Dad badanna wada way noolaayeen, ragga 50 jirka oo dhan way garanayaan, ama ragga 49 jirada iyo maaragtay middle age ka ah oo dhan maanta way garanayaan. Dadkeena da'yartaahe ama 30-ka iyo 31-da iyo wixii ka yarun baa arrinta marba laxan loo saaraa kolka ay timaado marka dastuurkaasi. Calaa kulli xaal, halkaa waxaa lagaga dhawaaqay maamul lagaga dhawaaqay. Maamulka markii lagaga dhawaaqay, Ma rabo inaan arrinta dhinaca maamulada iyo dhinaca siyaasadda iyo arrimaha taariikhda inaan kusii tiigaalo, waayo waxaan u baahanay, waxaan ka hadlanaa waa dastuur. Dastuurkaasi hay'ado ayaa ka caawiyey Somaliland. Somaliland laakiinse waxay kaga duwaneed dhinacyadan kale oo dhan soo sheegnay. Dad baa u codeeyey, laakiin looma dhammayn codayntaas. Degmooyinka Somaliland ee 18-kii gobol ee Soomaaliya la aqoonsanaana, in ka badan lix degmo oo waaweyn ayaa ka maqnaa: saddex gobolka Soola, laba iyo badh gobolka Sanaaga, gobolka Togdheer oo hal iyo badh degmo ah ayaa ka maqnaa, iyo qaybo ka mid weliba Awdal oysan si buuxda doorashada uga dhicin. Sidaa daraaddeed dastuurka Somaliland maanta waa kumeel gaadh. Dowladda federaalka markaad weydiiso khubarada, dhowr qof aan wax ka weydiiyo kuwa dastuurka muxuu kumeel gaadh u yahay, waxay yidhahdeen oo ku andacoodeen oo ay ku tilmaameen dastuurka Somaliland baa ka maqanoo waa kumeel gaadh. Waxaan weydiiyey marka, Somaliland sidee bay uga maqanta? Waxay yidhaahdeen dee yacni dee Somaliland baa ka maqan. Waxaan ku uri, Puntland miyay ku jirtaa? Haa, see bay ugu jirtaa? Dee ergadoodii baa joogay oo Somaliland dad erga ah oo ka socda maysan joogin? Mee waa joogeene. Waxaa laga hadlayaa haddii lacalla cod loo qaado. Dee horta lacalla cod ha loo qaado la gaadhay, cid walba Soomaaliyeed soo kooxu kama joogin aan cidba dirsan. Somaliland ma dirsan dabcan, Puntlandna mooji inay dirsatay in kale, laakiinse dee cid kolley arrinta aan hubaa waxa weeye in shacabku aysan cidda ku matelin. Shakhsiyaad meelaha laga ururiyey soo qabaa'il lagu ururiyey soo ma joogin. Ha halkaas lagaga tegi, laakiin waxaa la yidhi cod lama gelinayo ilaa Somaliland meel la ogaado, oo cod dadweyne lama gelinayo. Waxaan doodii ay kusoo idlaatay aan idhi, cod dadweyne see loo gelinayaa ilaa loo ololeeyo, dadka loo sheego, loo soo bandhigo dastuurkan waxaa ku qoran, waa maxay mabaadi'diisu, diinta muxuu ka aaminsan yahay, dhaqanku waa sidee, khayraadku waa sidee, dalnimadu waa sidee, maxkamadaha iyo xukunku seebuu u dhacayaa, maxaa yani soo in dadkii loo fasiro oo dastuurka loo aqriyo, barnaamijya laga sameeyo ma doodaas way dheeraatay. Kolka marka kii Somaliland intaasoo ma dhicin. Waxaa weliba dhacay olole hal dhinaca oo ku saabsanaa qarannimadii baa soo noqotay, oo caatifad ku salaysan, oo aan xitaa fursad la siinin dadkii kasoo horjeeday. Hal arrin sir maaha. Qofkii doonaya inuu arrintaas sir ka dhigo, xaqiraad iyo ka dhigo bahalkii, ama uu ka dhigo iska indhatirana, waa qof aan xaqiiqda doonaynin ama aan cadaalad falaynin. Somaliland dadka ku dhaqan dhulkii Ingiriisku uu haystay dhinaca waqooyi ee dalka Somaliland, British Somaliland Protectorate uu u bixiyey. Protectorateku inta badan sida saxda warqadda Ingiriiska ku qoran waa wixii Burco ka bilowda ayuu ahaa, oo intaasi ciidanka Somaliland markii horreysay ka hirgelayay, ka howlgelayay. Inta kale dhulkii Daraawiish baa ku dagaalantay oo haysatay, oo dhul protectionka ma ahayn. Protectorate lagu sheegay waxaa weeye dhulka Ingiriisku badbaadiyey ayuu ahaa moogta. Sidaa daraaddeed marka arrinta la yaab kale waxaa weeye ee dadku aad moodo inay iska dhitiraan gooniskutaagga Somaliland 30 sano kadib. Hadda maanta waqti loo dabaaldegayey, magaalooyin badan waqti laga dabaaldegayey, waxa ugu weyn hortaagan waxaa weeye Somaliland ayagaan isku raacsanayn goonigoosadka. Dadka Somaliland ku dhaqan ayaan goonigoosadka iyo gooniskutaagga isku raacsanayn. Dastuurka meesha yaalla iskuma raacsana, calanka meesha yaalla iskuma raacsana, waayo dastuurka iyo calanku way isleeyihin, goonigoosadka iyo dastuurkana way isleeyihin, lacagta iyo dastuurkana way isleeyihin. Xilka qofkii doonaa qaban karaa, waxba wax dhibaataa ma laha. Waxaa qaban karaa mid ku dhashay Buuhoodle, waxaa qaban karaa mid ku dhashay Awdal, waaba shalay bay hayeen kuwa Awdal ku dhashay. Adduunka qofka Maraykanba waxaa qabtay nin madowaa xil qabtay, laakiin wax saameyn oo madowgu ay ku leeyihiin ma jirto. Weli waa minority, waana dhibaatooyinka lagu hayana waa lagu hayaa. Marka maxaa meesha ku dhex jira? Laakiin maxay ka dhex raadiyaan xuquuqda madowga Maraykanku? Waxay ka dhex raadiyaan dastuurka, kama dhex raadiyaan maxaa madaxweyne naloo sii waayey. Dastuurka maxay ka dhex raadiyaan? Waa u codaynay. Marka arrinta muhiimka waxaa weeye dastuurka Somaliland isaguna deegaanadaas uu ka dhacay waxa ay keliya u ahaayeen kuwa dhinaca looma ogolaanin dadkii kasoo horjeeday inay ololo sameeyaan, dhaqaalo lama siinin, laguma wacyigelin, bal deegaanadoodii qaar lamaba keeninba. Gobolka Sool oo dhan degmada Caynabaa la keenay, dabcan waa degmada labaad ee gobolka ugu weyn, waa xaqiiq baa la keenay oo ay ka dhacday, laakiin saddexda degme ee kale gobolka kama dhicin. Inta kale daabayadood ee gobolka oo inta badan marka laga yimaado Oog iyo Caynabo, marka laga yimaado inta kale daabayadood oo dhowr iyo 50 magaalaha waxay hoos yimaadaan Laascaanood iyo Taleex iyo Xudun bay hoos yimaadaan, hal mid kama dhicin. Gobolka koonfurta Togdheer, gobolka qeybta ugu weyn ee gobolka koonfurta Togdheer, qeybta koonfureed oo dhan lama keenin. Sanaa kadaalik lama keenin, qaybo badan oo kamid ah, qaybo kamid ah xataa magaalada Ceerigaa baan la keenin.
Degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo qaybo ka mid ah, Laasqoray iyo Baran iyo Hadaaftimo iyo dhulkaas oo dhan lama geenin. Marka degmada la yidhaahdo Awdal qaybo ka mid ah qulqulatooyin ka dhaceen oo aan la keenin. Marka aan isweydiin dadka, marka waxaa kaloo la fiiriyaa dastuurka saxaanshihiisa. Marka horeyse dadku ma tirsan yihiin? Dadka wadankan codeynaya codee kara ma tirsan yihiin? Kow. Marka labaad, isku soo baxa imisa u soo baxay, boqolkiiba imisa? Tusaale ahaan waxaa la yidhi dadka ku dhaqan Somaliland waa 5 milyan kaba soo qaad. Waxaa la yidhi 5-ta milyan maxaa codee kara? Waxaa codee karaa la yidhi 2.5 milyan. Inta kalena waxaa u daysaa caruur yar yar, dad xanuunsanaya, inta kaleba udaa 2.5 milyan. 2.5 milyan barkaas dastuurku muxuu ku ansaxmayaa? In ay milyan iyo badh ama milyan iyo 800 iyo jashar codeeyaan, boqolkiiba intaas in la yidhahdo. Maxaa lagu garanaya marka? Horta tirokoob meesha inuu ka jiro, kow. Marka labaad, isku soo baxa dadka inta usoo banbaxday in la yaqaano. Dad badan oo arrintaasi aada uga shaqeeyey, dadka dastuurka ka shaqeeyey oo aan qaarkood la hadlay, qaarkood waxay shaki geliyeen inay 200,000 oo qof gaadhay, qaarkood way ka badiyeen, qaarkood waxay yidhahdeen waa la xasaradeeyey oo diinta iyo waxbaa la yidhi waa dadku way ka noqdeen oo dad badan xitaa Burco iyo Hargeysa iyo ma soo bixin bay kuleeyihiin. Marka yacni taas waxaa sii dheer Scotland, meesha la yidhahdo Scottishka, maalin walba waxaa laga qaadaa codayn. Tii 2014-ka ugu dambeysay inay ka go'aan Britain. Waxaa jira markaasi laba xisbi, xisbina midnimadu u ololeeya, xisbina wuxuu u ololeeyaa wada go'itaanka. Labada xisbi oo dowladdu dhaqaale isku mid ah ayay siisay. Waxaa la okay, orda ololeeya. Waa ololeeyeen, waa qayliyeen, waa qayliyeen, waa qayliyeen, waa qayliyeen, waa qayliyeen, isku si ayay u qayliyeen. Qolo walba maalin bay banaanbaxooda leedahay, qolo walba maalin bay dabaaldegaysaa, qolo walba maalin bay dadka la hadlaysaa, qolo maalin walbay waxa ay midnimada u rabta u sheegaysaa, qolana waxay kala go'a u rabta u sheegaysaa. Marka kala go' iyo dastuur iyo midnimo inta midnaba laguma keenayo khasab. Dadka qaarkood hadday midnimada diidan yihiin oo ay goonigosadka rabaan, inta lasoo sanduleeyo Soomaaliya kusoo biira lama dhahayo. Dadka qaarkoodna hadday diidan yihiin kala go'a, habeenka xalay ahay tegay weeye in la yidhaahdo ayaguna khasab ku go'a. Waayo dee adiguba kala go'a ee adigoo midnimada lagugu khasba ma rabtid, adna dee kala go'a cidna ha ku khasbin, cidna ha dulmin, yaana lagu dulmin. Soo ma ahayn lafti? Yani waa sidaas weeye. Yani xikmaddu waxa weeye inaad noqoto marka marmarka qaarkood fursad bixi, ogolow dadka. Hadda Hong Kong oo kale maxaa dhacay? Waxaa dhacay dowladdii Shiinuhu waxay samaysay xisbi midnimadoon. Xisbiga midnimadoonka ay samaysay waxaa loo ogolaaday inuu xukunka markiisa qabsado haddii la doorto. Xisbigii kalena waa ay ogolaatay ee isaguna goonigosadka. Aakhirkii maxaa dhacday? Markii dadkii xornimadii waxaa la siiyey, dadkii labadii xisbi waxay jeclaadeen kii goonigosadka ahaa. Kii goonigosadka ahaa dowladda maalintan waxay aragtay iyadoo oo dadkiiba dadkii goonigosadka xisbigoodii uu tala fiicnaaday, xisbigoodii uu dadka u roon yahay. Meeshii waxaa la arkayba dadkii xitaa midnimada u ololey jiray oo xaggan u go'ay baa la arkay. Waayo wasba salaax iyo jacayl. Dowladdii waa ta weerar qaaday, way ku ceebowday. Marka dowladdii dhammeed Shiinuhu waxay ku ceebowday, dadkii way jujuubtay, way ku ceeboobaysaa moogta. Laakiin qofka wax jujuubaa mar walba ceebaysan ee mabaadi'da dadka weliba ku jujuubo. Weliba mabaadi'da layskuma jujuubo. Mabaadi'da waa lagu heshiiyaa, waa lagu kala bataa, waa la isfahansiiyaa, waa la iscunsiiyaa. Waxaana waxaasoo dhan ah fidna, kulli fidna cinda geel. Waa dastuur ayna dastuuradaas ayna lahayn oo aynaan aqoonin meeshay kasoo jeedaan, oo aynaan aqoonin cidda suubinaysa, oo aynaan aqoonin mabaadi'da laga leeyahay. Ugu dambeyntii, dabeeshana qiimaha badan, dadka Soomaaliyeed sida ay ugu baahan yihiin in qabyaaladda looga badbaadiyo, ayay sidoo kale ugu baahan yihiin in shuruucdan aysan lahayn isanka lagaga tolayo, isanka laga gelinayo in looga badbaadiyo. Sida looga badbaadi karaa waa xigmad, aqoon, deganaansho iyo caqliyad. Waxa weeye wax isfahansiin. Midda kale, hal mid baan codsanaya. Haddii barnaamijka tusaale ahaan waxyaalahan aad ku aragto oo kale aadan aragtidaada aadan qabin, wax baadh adug. Dastuuradan aan ka hadlano sida loo ansixiyey baadh, deegaanaday ka dhaceen baadh, in la isku raacsan yahay soo baadh, cidda lacagta taageerada bixisay baadh, cidda inoo keentay baadh, ujeedooyinka laga leeyahay baadh, waxyaalaha lagu darsaday baadh, adduunka dastuurada sida loo codaya, freedomska sida loo qaado baadh. Hadda tusaale ahaan aakhirka haddii Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya la yirahdo qeybta inta kale waa kala go'ayaan, maaha sidii madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay oo kale, Soomaalidana waa idiin daynaynaa, labada webina waa idiin daynaynaa. Sheekadu saas maaha. Hal c iyo kusiiya hadalaha ka horeeya. Xigmad bay doonaysaa waxa inay noqoto. Hadalka qofka hogaamiyahana waxaa la doonaya inuu xigmad uu yeesho. Marka ay records baa jiraya, waxaan waa lagaa qoraya.
Malihii anugu madaxweynuhu xigmad la-aan buu ku hadlay, laakiinse halisii iyo kusii hadallaa u dhexeeya. Arrintu intaa way ka salweynta. Arrintu yacni ma jiro laba dal oo kala go'ay, laba dal oo isku biirayna ma jiro, caddayn looma hayo. Laba dal oo kala go'ay, laba dal oo isku biiray. Waan idiin sheegay, dal Soomaaliya country la yiraahdo ayaa gumaysa u yimid, uu gogoostay, qoloba maalin bay ka tagtay. Bal wadahadallada iyo arrimaha gobollada iyo qaybsiga awoodda iyo kontonaadkii bay sii socday. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in deganaan inta lagu eego la ogolaado. Muddo 30 sannadood haddeerto deegaanada Somaliland hal mabda kaliya ka shaqeynaya, hal mabda oo ah goonigoosad. Dadka waxaa loo sheegayay goonigoosad, waxaa loo sheegayey hadalba hadalka uu ka xun yahay ee Soomaali hogaamiyaasha loo sheegay. Mabeenba hogaamiyaasha markay hadlaan waad aragteen, soo hadallo cadifada kuma hadlaan, soo hadallo Soomaali wayna dhibtay, wayna gumaaday, wayna dhibaataysay, Soomaaliya ayna dhibaataysay. Bal Soomaalida koonfurta joogtay iyo Soomaalida Puntland joogtay iyo kuwa jooga Sool iyo Sanaag iyo areadaasi waxba may gumaadin. Nidaam keligitalisa oo military ayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan qolo walba la dagaalamay. Mudug baa beerihii iyo barkadihii dadka laga sumeeyey oo lagu laayay. Ciddii ugu horreysay la laayay ayagay ahaayeen. Waxaa ka dhacay waqooyi, wixii ka dhacay baa looga yaa sameeyey nidaam. Nidaamka ayaa ku jiray saraakiil waqooyi ka timid oo Hargeysa ka timid, Burco ka timid, Ceerigaaba ka timid, meel walba ka timid baa ku jiray. Nidaam buu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay u naxariisto, ninkaas wuxuu ahaa dee nin weyn horta Soomaaliyeed buu ahaa, nin runtii de waayo aragna wuu ahaa, dee goobjoogna wuu ahaa the same time. Isagu maamulku marba ka tirsanaa, mar waatuu safiirka ahaa, dowladdiisi waa tii la afgambiyey, markuu ra'iisul wasaaraha ahaa. Markuu arrintaasi uu fasirayey, ma odhan karo qof kale Soomaaliya ah baa saas u fasiri lahaa. Wuxuu yidhi war waxaa meesha ka dhacay nidaam koox waxay ahaayeen nidaam oo isku xidhan oo wuxuu yidhi cid walba leh oo dowladoo nidaamahoo maanta jira maxaa aan maanta jirin, nidaamkaas ayaa dembigaa geystay, isagaana la tegey. Maxay tahay oo dembigaas iyagaa galay lana tegey buuri. Fiiri, laakiin it's not like waxaan adiga lagaa iibinayo ee qabiil iyo qabyaalad iyo bahalkii maaha. Haddii hadda dhibaatooyin ay ka dhaceen deegaano ka mid a gobolkan Togdheer qaybtiisa koonfureed, tusaale ahaan Buuhoodle area, meelahaas ka dhaceen, Kalshaale dagaaladii ka dhacay, Laascaanood dagaalo aad u badan baa ka dhacay. Nidaam iyo waxaa isleeyihiin nidaam iyo jabhado kale iyo dad deegaanka baa isleeyihiin. Lama odhan karo marka loo nisbee karo ninka lo'da ku raacanaya Gabiley iyo ninka barkada yar kule Burco agteeda, looma nisbee karo, lama odhan karo ow wixii dowladda Somaliland geysatay adaa u qoolan. Haddaad saas tirahdana ma rabti Soomaaliya inay isku soo dhawaato. Ugu dambeyntii, dabashana qiimaha badan, waxaynu u baahannahay markaa arrimahan waxay ma noqon doonaan sidaas. Waxay marka ugu dambeysa waxay tegi doonaan nidaamka Somaliland iyo nidaamyadan ka jira federaalka iyo kan ka jira Puntland. Waxaad u baahan tihiin shacabka inaad ku celisaan waxan dastuuradan, inaad shacabka kula laabataan, shacabka inaad weydiisaan. Waa shacabka ugu dambeyn kuwa go'aanka ka gaari doona si siman oo cadaalad ah oo ogolaada qolo walba mabda'eeda in la dhageysto ay ka ololeyso, qolo walba inay warbaahinta u baahan tahay iyo qarashka u baahan tahay lagu khasiro, qof walba mabda'iisa inuu ololeeyo muddo iyo tobanaan sano in la qabsado. Tobanaan sano aad ka shaqeynayseen arrimahan ka shaqeynayseen, waa in tobanaan sano hadda Somaliland iyo haddii ay dowladda federaalka dib u heshiiyaan isugu noqdaan oo laguba heshiiyo in la yiraahdo Somaliland okay aftaha loo qaado Somaliland, ugu yaraan 20 sana loo qabanaya. 20 sannadood ayay Somaliland waxay ka shaqeynaysay kala goynta iyo mabaadi'da kala goynta keliya xoogganaa. Miyay ogolaatay Somaliland inay dadka midnimada rabaa ay iyaguna codkooda dhiibtaan, iyagoo Somalilandooda dhex jooga oo guryahoodii jiifa, oo qof walba wuxuu aaminsan yahay uu sheegto, oo isagoo dadkiisii Hargeysa dhex jooga, oo Hargeysa jooga, Burco jooga, oo Laascaanood jooga, oo Garowe, I mean Ceerigaaba jooga, inuu mabdiisa ku hadla miyaa loo ogolaaday? Maya. Haddaba heshiiska damaa lagu bay ku qornaa doontaa. Haddii ay saas imaan weydo, waa khiyaano qaran. Qof wixii intaa ka sokeeyaa saxeexa ee Soomaaliya ka socda waa khiyaano qaran. Waa runtu siday tahay iyo adduunku sida uu u kala baxo weeye. Referendum waxaa la qaadaa marka awoodda dadka lagu cadaadiyey aragtidooda kor loo soo qaado. Run isuma sheegno bogday Soomaaliya hadday dhahra waynu kala warwareegna. Markii u horeysan afeefteeda waxaan ku daray, haddaadan xamilaynin barnaamijkan, waa xaqiiqooyin badan baa ku xeeran, fadlan ha daawanin hana dhegeysanin. Waxa weeye 30 sannadood oo kale ayay Somaliland waxay noqon doontaa sida South Sudan iyo Sudan u kala go'ayeen. 30-kaas sannadood dadkii waa inay kor usoo qaadmaan. Dhaqaalo balaayiin doolar ayaa Somaliland ku baxay Oo NGO-yo, hay'ado, dowlado shisheeye, caalamka waxay ka heleen dekadii, khayraadkii ay Soomaaliya wada lahayd ee Berbera ay wada lahayd. Intaa waxaa lagu investigareynayay oo lagu bixinayay mabda'a gooni goosadka. Miyaa hal maalin la yidhi hal jabhad oo midnimo aaminsan hala soo dhaweeyey? Maamulkii Khaatuma Cali Khaliif uu la tegay Somaliland oo la galay, siduu u lahaa dastuurka ha la furo ayuu ku dhintay. Xataa waxaa laga diiday dastuurka in la furo. Ilan cadaaladdu waxay doonaysaa, waxaa la yidhi walaalkaa xaq mar walba, waxaa la yidhi walaalkaa xaqdarran ugu hiili, walaalkaa mar walba u hiili baa la yidhi. Xaq markuu laga gardaran yahayna mar walba walaalkaa u hiili. Xadiis subanaha ka sugnaaday buu ahaa. Markuu gardaran yahayna gardarada ka qaba u hiili, marka uu gar leeyahayna gartiisa ku taageer. Fiiri bal sidee ayaa la rabaa marka dadkaasi inay mabaadi ahaan isku raacaan. 4 sannadood ayaa uu Somaliland Hargeysa joogay Cali Khaliif, oo uu keliya u taagnaa heshiis Caynabo lagu saxeexay oo ahaa dastuurka dib ha loo furo si looga wada hadlo dadka dastuurka ka maqnaa. Intaas oo deegaan oo idiin sheegana dastuurkaas codayntiisa kama dhicin. Marka cid walba nabadgelya u baahan tahay, cid walba nolol bay u baahan tahay, cid walba waxay u baahan tahay sida adigu aad u baahan tahay mabda'aaga in loo dhegeysto. Runtii aniga igama aha inaan cid la safanayo, waxay iga tahay uun cadaaladda in Soomaali looga baahan yahay ay maanta tahay. Sidaan cadaaladda ugu raadinayno dadka dastuurka Xamar iyo Muqdisho, sidaan ugu raadinayno kuwa Puntland ee 100-ka qof intay qol hoosta ka xidhan yirahdeen dastuur baan idiin sameynay, sidaan u raadinayno madaxweyne mar walba dhowr boqol oo qof, 200 oo xildhibaan dooranayaan iyo xildhibaan oday dhaqameed soo dooranayo, dadka Soomaalida raba in loogu jujoobo, sidaa ayaynu dhammaantoon aynu wada nahanay oona runtii aan ugu wada hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan ku joojinaya dabashana qiimaha leh. Wixii markaasi barnaamijka dheeraad ku ah ama deelqaaf aad u aragtaan, dabashana qiimaha leh, waa wax shaydaan loo nisbee karo. Amaana Allah.